Kalfadhiga labaad, kulankiisa 37aad. Ajandaha maanta waa laba ajando: doodii hor loo sii wadi doono, insha Allah Abdullahi yiraahdo, iyo qaybinta sharciyeedka dheelitirka ciidamada. Ma la qaybiye kan? Okay, waa mahadsantihiin. Badanaynaa doodeen, insha Allah Abdullahi yiraahdo. Qofka ugu horeeya loo yeero, adinkoo mahadsan.
Sida ka muuqata warbixinta guddiga, waxay sheegeen wasaaradda maaliyaddu inaanay u hoggaansamaynin nidaamka baarlamaanku u dejiyey maamulidda miisaaniyadda dalka. Tusaale ahaan, beyjka lixaad ee warbixinta guddiga waxay ku sheegeen guddigu waxay ku sheegeen inaan miisaaniyadda loo qoondayn si dheeli tiran. Arrintaa arrin anigu aan xoogaal badan u ahay wey, oo xafiisyo badan oo waaweyn ay ka lacag badan yihiin xafiisyo yaryar. Siday lacagta ku heleen iyo haddii la dhaho faahfaahina aanay faahfaahin karayn. Tusaale ahaan, meelaha aadka lacagta yar ugu qorantay guddiguna sheegay waxaa ka mid ah garsoorka, oo ah hay'ad muhiima ayaa ka mid ah. Marka horta waxay yidhahdeen dheelitir male, miisaaniyaddu ma dheelitirna. Qodobka labaad waxay yidhaahdeen in qarash bixinta aan loogu dhaqmin sida baarlamaanku u kala horumariyey ayay sheegeen guddigu. Waxay sheegeen in 34 milyan aan faahfaahin aanay lahayn. Dabcan wasaaraddu cid bay ugu tala gashay, laakiin ma faahfaahsana oo ma kala baxbaxsana. Guddigu isla beyjka lixaad aan weli ku jiro waxay ku sheegeen in guddiga loo diiday xogo muhiima oo ay ka codsadeen wasaaradda. Beyjka sagaalaad guddigu waxay ku sheegeen in wasaaraddu aanay fulin qaraaradii baarlamaanka ee inay bixiyaan mushaaraadka lagu leeyahay, inay ciidamada mushaharka u kordhiyaan oo baarlamaanku go'aamiyey, in liiska deymaha lagu leeyahay dowladda lagu soo lifaaqo. Waxaas oo dhan oo qaraar baarlamaan aha wasaaraddu uma hoggaansamin. Isla beyjka sagaalaad waxay ku sheegeen guddigu in 2017-kii la isticmaalay bajad badan oo aan ku jirin dakhliga, lacag oo dakhliya inaan haddana loo marin bajetka miisaaniyadda ku jirin, lacag dakhliga in la isticmaalay oo aan miisaaniyadda ku jirin. Intaasoo dhan markii la isu geeyo, aniga dood ma taallaan arkaa. Waxaa taalla wasaaradda in si adag wax looga weydiiyo waxay ugu hoggaansami weyday amarada iyo qorshaha lagu talagalay in lagu maamulo miisaaniyadda. Mudane guddoomiye, halka waa la hadlaa, markii la hadlana at end wixii loo socduun baa la iska samaystaa. Xataa wasiiradu ugama jawaabaan baarlamaanka sidii loogu talagalay, specifically uma jawaabaan. Marka mudane guddoomiye, inuun shimbirayo heeso halka la iska doodo micno ma samayso. Xataa waxaan mararka qaarkood marar hore, sannado hore xaqiijiyey oo guddiguna hadda uu ku sheegay, marka la doodo akhrinta ugu dambaysa laguma dhaqmo, lama soo daabaco buugga, mar labaad lama soo daabaco. Marmarka qaarkood waxaa lagu dhaqmaa wixii markii hore la samaystaa la iskaga dhaqmaa. Doodii baarlamaanka wixii ka soo baxay miisaaniyaddii lama sameeyo, buuggii ugu dambeeyey lama sameeyo. Mudane guddoomiye, dal baynu nahay burburay. Wasiirku hadda wuxuu ka yimid meel adduunkuina kula xisaabtamayo inaynu si fiican maaliyaddeenna u maamulno. Guddigiina intaasuu wasaaraddii ka soo sheegay oo cad oo taalla. Mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa in wasaaradda la yidhaahdo ha ku dhaqanto qorshaha iyo kala horumarinta iyo sida baarlamaanku u dejiyo miisaaniyadda. Number one wey. Number two-na, markii buugga doodu dhammaato in buugga ugu dambeeya lasoo daabaco, baarlamaanka loo qaybiyo. Weligeed ma dhicin. Intaas markaan ka baxo oo ay habboon tahay inay guddigu inay yidhaahdaan xogihii waana loo diiday, qaraaradii laguma dhaqmin, waxaasoo dhan oo yaalla inaan haddana dood iska bilowno, hadhowna sidii sinaariyadii caadiga iskaga socoto, aan ka digayo ugu dambayntii Laba qodob baan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Intaasna waxaan jecelahay wasaaraddu inay arrintaasi serious uga jawaabto. Xogaha maxaa guddiga ugu diideen laydinka codsaday? Maxaa ugu dhaqmi weydeen qaraaradii hore baarlamaanku u gaaray? Siday ku dhacday dakhli aan miisaaniyadda ku jirin isticmaashaa 2017? Deymaha dowladda lagu leeyahay maxaa u soo muujin weydeen ilaa dadku hadday si sharciga ku bixiyeen oo xalaala? Intaas markii la weydiiyey si sbesifiga uga jawaabaan wasaaraddu, laba qodob baa iyaha. Qodob waxaa weeye beyjka afraad, kala horumarinta guddigu ay sameeyeen bajetka waxoogaa cadaalad darray ka sameeyeen. Waxay qoreen, for example, kala horumarinta koowaad inay noqoto raashinka iyo gunooyinka ciidamada, waa sax. Mushaarooyinka iyo gunooyinka shaqaalaha rayidka waa sax. Qodobka saddexaad waxay qoreen gunnada xildhibaanada, wasiirada iyo agabka iyo adeega baarlamaanka. Qodobka afraadna agabka iyo adeega baarlamaanka xafiisyada, agabka iyo adeega baarlamaanka hala keeno halka hoose. Cadaalad samay, isku midun ka dhig. Wasiir kolleyba wasaaradda maaliyadda kama hor qaadan doono baarlamaanku, xaqiiq waaye. Marka meeshaa keen. Qodobka beyjka toddobaad guddigu waxay ku qoreen maamulka Somaliland 200 baanuu qornay. Aflagaado wey, waa aflagaado. Somaliland maamulna maaha, 200na halkan kama qaadato. Lacagtaa sanadkii hore 100 baa lagu daray, waxaana lagu qoray horumarinta midnimada wadahadallada, sidaas in lagu qoro wey. Maahana in halkan Somaliland ku dartaan maamulada yaryaree koonfurta, haddana 200 tidhahdaan waa u qornay. Apologize in laga bixiyo wey. Asalaamu calaykum.
Guddoomiye, waxaan rabaa inaan taabto qodobada toos inaan u galo. Page-ka lixaad, qodobka saddexaad wuxuu leeyahay miisaaniyadda 2018-ka ama 2018-ka waxaa ku jira kharashaad duubduub ah oo aan lasoo faahfaahinin oo ka badan 34 milyan. Waxaan rabaa qodobkaas inaan emphasize gareeyo ama aan xoogga saaro 34 milyan oo duubduub ah, lacag badan. Waxaan rabnaa inaan qodobkaas dib loogu noqdo oo lasoo faahfaahiyo, la budget gareeyo. Waxaa fududaanaya 34 milyan oo sida loo isticmaalaya aan caddayn in waxyaabo kale loo isticmaali karo. Waa inay qodobkaas caddaadaa, waa in la jijibiyaa oo la fududeeyaa lana budget gareeyaa. Meelaha ay ku bixaysana waa inay caddahay si hadhow meeshay ka baxday aynu ugu xisaabtami karno. 34 milyan waa lacag aad u tiro badan. Waxaa intaas ka daran, waxay fududaynay inay qofka ama hay'adda loo qoondeeyey waxyaaba aynu annaga ogeyn ay u isticmaali karta, hadhowna lagu qabsan karin. Marka waxaan ka codsanayaa wasaaradda maaliyadda iyo guddigaba inay hawshaas si serious ay u fiiriyaan, 34-kaas milyan ay ku qoran meeshaas. Qodobka kale oo aan raba inaan page-ka 10aad, page-ka 10aad qodobkiisa saddexaad oo hadda ka hadlayay xildhibaankii saaxiibkay iga horreeyay, xildhibaan Shaacir, mushaarka maqan oo baarlamaankii hore ka maqan iyo shaqaalaha dowladdii amaba shaqaalaha civil, maxaan ku dhahaa, shaqaalaha rayidka. Ayadana waxaan rabnaa, anigoo og in duruufo ay jirto, wax kasta iska soo qora ma dhihi karna. Ayada nafteeda waa inaan tixgelinaa duruufaha jirto, laakiin wasaaradda maaliyadda waxaan ka codsanaynaa inay review gareeyaan, ay dib ku noqdaan mushaaraadkaas maqan shaqaalaha iyo baarlamaankaba si serious in loo tixgeliyo. Baarlamaanka raggii hore ka baxay, dadka inta nala jooga wayba qumay, way fiican yihiin oo mushaaraadkooda iyo howlahooda halkan bay ka helaan. Dadkii maqnaa tixgelin gooni ah ay u baahan yihiin, inaan annaga cod u noqonaan rabnaa. Sidoo kale shaqaalaha rayidka waxaan rabnaa inaan cod u noqonno. Waxaan idinka codsanaynaa arrintaas inaad dib ugu noqotaan oo aad soo budget gareysaan oo ugu yaraan miisaaniyadda 2018-ka waa inay qayb mucayan fiican, haddaadan wada cover garayn karin, 50% in badan inaad cover garaysaan ood kusoo xustaanaan rabnaa. Arrintaas waa iyadana arrin muhiima in la emphasize gareeyaan codsanaya insha Allah, amaba dee lasoo caddeeyo. Qodobka afaraad ee page-ka 10aad wuxuu leeyahay sida ku cad qaraarkii golaha shacabka ee xeerka ku noqoshada qoondada miisaaniyaddii 2017-da, golahu wuxuu go'aamiyey in gunnada ciidamada aan darajada wax ku qaadan lagu kordhiyo $50.
Qodobkaas waxaan rabaa 50-kii dollar oo ansixinay in ciidamada loogu daro in lagu daro. Shalay wasiirka wuxuu dhahay maadaama ay jirto in shuruucda lagu bixinayo in maxaan ku dhahaa la adkeeyey oo akaawno iyo barnaamijyo lagu xujeeyey, xoogaa weeyar nagu adkaatay. Waxaan rabaa haddaan hadda budget garey wayno oo 2018ka inoo dhiman budgetka hadda ku dari wayno, lacagta $50 bis lama rabo shuruudda in lagu adkeeyo inay akaawno furtaan. Lacagaha ay qaadanayaan ciidamada xoogga dhan baa laga rabaa inay nidaam marto oo akaawno furtaan oo lacagtaas lagu bixiyo. $50 bis ma aha. Lacagta kale hadda qaataan xitaa shuruuddaas oo hadda maalmahan ciidamada ku adkaynaya inay lacagahooda helaanay ka mid ah. Budgetkan 2018ka waa in lagu soo daraa. Marka hore inta lacag ka fiican inaan ku darnaa qurux badneed, haddana $50 in lagu dari waaya macquul maaha. 50-kaas dollar waa very muhiim jiddan waaye, waxayna la mid tahay lacagaha kale qaataan ciidamada haddii lagu qaabeeyo qaabka akawnada inay furtaan iyo waxyaabahaasna 50-kii iyo tii hore way wada raacaysaa. Marka qodobkaas baarlamaanka waxaan la qabaa in lagu soo daro $50 ciidamadana ay helaan insha Allah. Qodobka xiga ee qodobka lixaad iyo qodobka sideedaad oo isku agdhow oo ah lixaad wuxuu ka hadlayaa sida ku cad qaraarka golaha shacabka ee ku noqoshada miisaaniyadda 2017-ka. Guddiga wuxuu soo jeedinayaa in miisaaniyadda safaaradaha loo qoondeeyey lagu shubo akawno. Xildhibaanada sharafta leh iyo wasaaraddaba waxaan rabaa safaarad aan account lahayn lacag lama siin karo. Waxaan dhiirigelinaynaa isdabamarsiinta lacagaha dhaqaalaha maqan. Safaaradda hadday serious ka tahay shaqada ay qabanaysa waa inay account furataa. Safaaraddii lacagta cash inay ku qaadata rabto waa safaarad shaqadeeda ama safiir aan shaqadiisa inuu qabanin rabin waa. Dollar lama bixin karo, waa ku xadgudub. Annaga waxaan rabnaa inaan dhiirigelinno dowladnimada yar aynu haysanno maalinba maalinta ku xigto inaan system yar oo qof kasta xisaabin kara inaan suubinaan rabnaa. Lacag safaarad aan lacag account loogu shubaynin safaarad sax ma ahan, lamana siin karo, waa in account ay suubistaan. Qodobka sideedaad oo kaas ku dhow, si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta iyo hufnaanta maaliyadda dowladda, guddiga wuxuu soo jeedinayaa in cid kasta oo qaadanaysa mushaaraad joogto ah ama gunno dowladeed, siyaasiyiin ama ciidamo ama shaqaale rayid ha aado, loo furo xisaab ama account u gaar ah si joogto ah. Qodobkaas isagana wuxuu kor u qaadayaa isla xisaabtankii dowladda, good governance-go kor u qaadayaa. Shaqaalihii dowladda shaqaalaheeda ka mid ah ama siyaasi ha ahaado ama ha ahaado shaqaalaha rayidka, waa inaa account lagu kala baxaa. Ma doonayna qof horjooga shaqaalaha u ah tobana aniga ii shaqayso lacagta anaa la iigu dhiibayaa, eeradaas waa dhammaatay, mana la iska aqbali karo. Wasaaradda maaliyadda waxaan ka rabnaa arrimahaas oo kaleenta inay very seriously u address gareeyaan. Marka labadaas qodoba, tan safaaradaha iyo tan shaqaalaha iyo siyaasiyiinba Allah ka dhiga, waa in xisaab accountno lagu kala baxaa oo bangiga lagu shubaa oon dad lays arkinoo qofkana marka horeenta accountkiisi iyo identitygiisi iyo documentigiisi wixiisoo dhan sidaas loogu kala baxaa. Dowladnimadeena kor u qaadmaysa, waana isla xisaabtamayna insha Allah. Qodobka sagaalaad, guddiga iyo wasaaradda waxay isla garteen in lacag 3 milyan ee ku qoran wasaaradda dastuurka, gaar ahaan madaxa xigaha kharashaadka kale wasaaradda. Arrintan waa arrin ayadana aad iyo aad muhiim inoogu ah. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnaa inaa ogaatiin waxyaabaha aynu ka shaqaynayno waxaa ka mid ah baarlamaankan inuu naga dhammaado asigoo constitutionkeena oo weli uusan dhammaystirnayn. Waa nagu ceeb, shaqana ma qabanin. Qadiyaddaas constitutionkana muwaadin kastoo Soomaaliyeed ay saameynaysaa. Dadka laga sugaya inay arrintaas address gareeyaan ama ay ka shaqeeyaan annaga waa. Waxaa marka niyadjab ahayd in lacag dad kale aynu ka tuugno ama mashruuc uu noqdo project hay'adaha adduunyada noogu yimid aynu dhahna constitutionkeenu dhammaystiranaynaa ee lacagaha nala siiyo. Waa arrin dhabarjab bay ahayd. Waxaan aad ugu faraxsanahay in khidmad xooggan, dhaqaale xooggan oo lagu bilaabi karo laguna dhammaystiri karo in halkan lagu soo xuso. Annaga waxaa la rabaa constitutionkii waddankeena lagu hagayay ayaan dowlado shisheeye ka tuugaynaa. Waa fashaxaar, waa ceeb, waa waxaan loo dul qaadan karin. Qodobkan waa ka muhiimsan yahay qodob kastaba. Qodobada kale wuxuu kaga muhiimsan yahay waa constitutionkeena. Waxaan codsanayaa marka labada guddi ee khusayso arrintan, guddiga madaxa bannaan ee commissionka constitutionka iyo guddiga oversight committeega baarlamaanka iyo labada aqal ka kooban oo 10-ka ah iyo wasaaradda, bis inaan lagu koobinoo account la furo afarta hay'adood ay maamusho. Annaga baarlamaanka arrintan inaan si serious la ula soconaan rabnaa. Waxaan rabnaa annaga baarlamaan ahaan ma ku lug yeelan karna, laakiin xogayaha Baarlamaanka inuu ka warqabon, annagana kula xisaabtanno, xogayaha golaha guddiga aqalka sare, wasaaradda dastuurka, DG-ga amaba agaasimaheeda guud, dadkaas in accountkaas lacagta lagu shubo, afartaas hay-adoodna ay maamuli karto. Waxaan ula jeedaa way ka bedelnaan kartaa, laakiin waxaan rabnaa lacagtan in constitutionkeena lagu dhammaystiri karo, expertiska iyo xirfadlayaashii u baahan yihiin la wacan karo, bahalkaasna in sanad wax ka yar lagu dhammayn karo oo aanan adduunyo kale wax ka codsanaynin oo annaga aynu isku tashanno. Waana ku mahadsantihiin. Qodobka ugu dambeeya waxaan rabaa qodobka 10aad. Guddiga waxaa u soo jeedinayaa in kadib marka la ansixiyo miisaaniyadda dib loogu gudbiyo golaha shacabka nuqulka rasmiga ah. Waxyaabaha aynu shalay iyo maanta oo dhan ka doodaynay macno ma samaynayaan haddii aanan lagu soo darin final copyga ugu dambeeya, aanan dib noogula qaybinin. Waxyaabihii muhiimadaad ahaa ee laga dooday waa inay halkaas ka muuqdaan. Finalka draftigaas ka bacdiyaan annaga aan ansixin karnaa.
Aniga hadalkayga ma badna, guddoomiye. Hal qodob keliya ayuu ku kooban yahay oo aniga iyo wasiirka aan isku fahmi la'aanahay, oo aniga iyo niman badan oo xildhibaan oo halkan fadhiyana aan isku fahmi la'aanahay. Qodobkaas waxaa weeye dadkii xildhibaanada ahaa ee xuquuqda ay ka maqnayd in laisu dhidhiibo ma ah, inaan ka xishoonno waayo. Bayle, wasiirka maaliyadda, haddii uu rabo inuu noo heesheeso oo arrintanaa si hees hees ah uu ku gudbiyo, markaan ma shaqaynayso arrintaas, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Wasiir, si oo xoog leh aan kula hadlayo dhegayso. Mahmaah baa jirta la yidhaahdo "Shabcaan maydri juucaan, shabcaan maydri juucaan." Masaaridan waxay yidhahdaan "Alladii yadahu fi lmaya mush say alladii yaduhu fi nnaar." Dada dab ku socda, adiga habeen iyo maalin muufadaada maraqay ku dhex jirtaa. Walaalow, si cad oo qeexan ugu soo dar bajetka, miisaaniyadda ugu soo dar xuquuqda ay nimankaa leeyihiin, iyadoo jadwalaysan. Haddaad rabto saddex saddex bilood ugu dhig, 40tan bilood intaasay qaadanayaan, afartii kale intaasay qaadanayaan. Hal mar hadday kugu culus tahay inaad bixisid, laakiin totally hal ban bixi baan bixinayaa, wax hadaloo la sheego nin weyn oo akhyaar ah oo mas-uul ah uu ku hadlo maaha. Ka soco. Waxaan maqmaqlayay hay-ada la yidhaahdo IMF iyo World Bank iyo baana hor jooga ayuu wasiirka ku badeeca gadanayay. Wasiir, waxaasu ma jiraan. Kolleyba aniga qofkii laga dhaadhicinayay ma ihi in gurigayga aan maamusho, duruufaha ay haysta aan iska maarata muxua daaweeyo, oo xaaladayda aan sida aniga aan rabo oo karti aan u waajaho, oo damiirkayga khasbaysa, danta waddankana khasbaysa aan u waajaho. Wax cid ii diidi kartaa ma jirto. Marka badeecada aada wareejinayso IMF-ka iyo World Bank iyo istiraasha lagu aftirtirto ha ka dhiganin, iyadana waa iga dardaaran. Haddaan telefoon qaadan karnaa, World Bank aan la hadli karnaa, oon email lagu diri karnaa. Jawaabta aan helayna waxa waaye "We have nothing to do with your system." Adduunyada tii hore maaha, is a village. Marka yacni ogow, dad saas kuu akhrisin kara inay baarlamaankan ku jiraan. Marka warkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa, baarlamaanoo waxaan idinka codsanayaa miisaaniyadaas inaysan halkaan marin haddaysan xuquuqdaas ku jirin, iyo intii kale oo la soo saxay oo guddiga maaliyadda uu soo saxay, iyadoo figures ah loo bedelay. Hadal maha, iyadoo figures loo bedelay. Remarkigaasaa jiray, figurkaasaa ayaa loo bedelay. Cabashadaas ayaa jirtay, figurkaasaa lagu xalliyey. Saas haddaysan ahayn, adeerow, Meeshaan kaban kama rabno, kaban iyo wax veeg ah kama rabno. Raalli ha layga noqdo haddaan af adkaaday, maxaa yeele waxaan arkay wakhtigeedii in la gaaray. Barlamaanow, ma igu raacdeen inaan bajetkan aan la marinin haddii xuquuqdaasi aysan ku jirin? Nabaday.
Waxaa nala weydiiyaa badanaa commissionka bankiga uu qaato. Commissionka bankigeenna keliya maahane, bankiyada adduunka dhan waa wada qaataa. Waa waxa ay ku nool yihiin ayna shaqada ku fuliyaan. Marka commissionka yarka aad arkaysaan, bankigeenna meel kale wax kama soo galaan, cid maalgelisa ma leh, meel kale ma leh. Waxa weeye waxa uu ku nool yahay uu shaqada ku wado wey. Waxaa jirta xataa in la weydiiyo miisaaniyaddiisa wax oo waa hay'ad autonomous ah, madax bannaan, laakiin policy wise u hoos timaada keliya wasaaradda maaliyadda. Ma farfarayn karno. Waxay leeyihiin si loo xisaabiyo, waxaa xisaabiya international certified accountants. Si wax marka la xisaabinayona waxaa laga rabo waxa waaye credibility-da bankiga, macnaa in wax lagu kalsoonaan karo inuu yahay. Haddii annaga xisaabyaheena uu sameeyo xataa waxaa dhihi lahaa hanti dhowrkeena waxa qiimaha adduunka ugu fadhiso ma laha. Marka bankiga sidaas uu badanaa u madax bannaan yahay. Lacagtaas uu qaadanahayna waa commission shaqo uu ku wado wey. Faragelinna ma laha. Ta labaad oo su'aasha kale nagu soo noqonayso waxay ahayd
Microfonka ku dhawow.
Ta labaadoo nagu soo noqonayso waxay ahayd deyn qaadashada. Deyn ma qaadan kartaa dowladdu? Haa, laakiin goormaa iyo sidee ay jirta deyn? Dowladdu horta sideedaba maanta waxaysan u qaadan karin adduunka meel laga ogol yahayba ma jiraan. Laakiin maxaa dhaca wey? Waxaa dhici kara waxa badanaa dee golahun uu nagu riixo waxa weye lacagta bixiya, lacag keena, in ay dhacdo liquidity caddaan ku talagal wuu dhigaa, laakiin in uu waayo caddaan, lacag caddaana uu wax ku bixiyo markaas iskaga celiyo. Laakiin taasuna waa inay tahay maalmo, bil, wax dhaafsiisan dayn ah dowladdu meel ay ka qaadi karto adduunka, walaa dibadda walaa daakhila ma jiro. Marka daynta looma ogola sidaas inaad the only ay ku baxsan karto waxa weeye emergency, uu wasiirka maaliyadda meel uu ka baxo waayo oo lacag yara oo uu og yahay inuu helayo dakhliga ka helayo, intaa keliya uu ku samayn karaa, wax kale ma. Waxaa soo haray su'aasha kale xildhibaanku hadlay, agab. Agabkan waa soconaya adeer, ma aha in dowladdu ay curyaamayso fariisanayso. Badanaa waxaa la yidhaahdaa, I'm sure xildhibaanadiina wasiirina noqon doontaan, hadna tegi doontaan meesha meel cidlaa aad u tegi doontaan, qayladuna ay dhacayso, kursi miis ma haysto. Tusaalaha noogu weyn markaan ku tuso, haddeertaan dowladda markii la dhiso waxa weeye wasaaraddan la yidhaahdo gargaarka meel cidla ay fadhiso, wasaaradna waa la abuuray, waa khasab. Marka wax dhinac meelaad uga leexato waa wasiir cidla ah taagan aan waxba heli karin. Sidaasay ku yimaadaan agabyada ay ku yimaadaan wasaarad deganayd oo wax lahoo fadhido oo agab ay lahayd agab labaad loo iibinayo. Aadan ugu adagnahay. Tusaalooyinka waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka, waxaa ka mid ah wasaaradda gargaarka, waxaa ka mid ah wasaaradaha noocaas ah ayaa imaanaya. Waa khasab marka in la fariisiiyo wasaaradihii. Dowladda siyaasaddeedana waa isbedelaysaa, wasaarada aan jirina abuur maayo, hay'ada aanan jirina abuur maayo oo lagu talagalaa. Ta kale waa arrinta canshuuraha, biyaha iyo korontadii intaa ka hadlaysa. Haa, systemaa jira looga qaado canshuurta, weli lama taaban, weligoodna lagama qaadan intay dowladdu burburtay. Aad ayaan ugu mahadinayo wasiir Bayle, arrintaa waa ka shaqaynay. Systemaa jira lacagaha looga qaadayo oo international ah, la arki karo sida loo qaadayo, waana waajib canshuurta in la bixiyo. Waxaa kuu soo hartay kordhin miisaaniyadeed. Guddiga dhaqaalahana arrintaas waa kala hadalnay, wayna og yihiin, iyaguna ma keenin, way arkeen.
Wax kordhin ah oo miisaaneed ah $1 ah oo la samayn karo malaha, lama kordhin karo miisaan. Limitkii waa dhaaftay. Waxa intaa ka bacdina waxa weeye inay bankrupt. Hortiiba waxba ma aan haysan, haddana wax ka fog caqliyadda inaan meesha la tagno. Sidaad maqlayseen, hay'ada caalami ah nagu xiranoo la socda wax wixii la qaban lahaa, waxaan la qaban karin, waana la xisaabiyaa. Wasaaradda macdanta aad ku celcelisay lacagta in loo celiyo, waxaan u malaynayaa Wasiir Beyle maruu ka soo noqday Washington inuu ka hadlay resilience program wax la yidhaahdo oo $50 milyan ah oo adduunka uu bixinayo, qaybay ka tahay wasaaradda. Marka miisaaniyad inta la kordhin karay ma laheena, halkaas oo ah mucaawanada adduunka World Bank uu bixiyey oo runtii ay wasaaradda maaliyaddu aada uga shaqaysa, halkaas ay ka helhayaan. Marka miisaaniyad kordhin maadaama aysan suurtogelaynin in halkaa laga bixiyo mashaariicdaas, innagana gacanta kuma hayno lacagta, sidaa u fahma, iyagaa haya lacago badanoo waxaad arkaa wasaaradda maaliyadda ku qoran, aad u malaysaa wasaaradda maaliyaddu inay maamusho. Waa projects World Bank iyo African Development Bank iyo waxaas ay hayaan. Marka intaas in ay ayaanu jawaabta ka bixinaynaa. Ta kale waa ka mahadinaynaa anagu runtii guddiga maaliyadda si adag adag adag. Waa markii ugu horreysay anigu maaliyaddan imaado, guddi maaliyadna aan hor fariisto. Waxaan u malaynayaa guddiga uga adkaa aan arko intaan anigu dowladda ku jiro ayuu ahaa. Si fiican uu noola xisaabtama, wax badan bay taalic naasil ay u raadinayeen, laakiin sidii la wada rabay looma wada heli karin. Marka ma jirin wax iska hor imaada ee midna ma lahayn, waa sidii ay igu arkaan. Sidaa darteed waxaan soo jeedin lahayn wasiirka ku dambeyn doona inaan miisaaniyaddan dib loo dhigin. Waxaa ka imaan kara haddii miisaaniyadda dib loo dhigo waa garan kartaa. Wixii sixitaana oo isla garad ah waa qaadanayna.
Adduunka wax waloo la qabtaba in cid aan adiga haynin audit kugu samayso yaa loo baahan yahay. Qof aan audit lahayn adduunka ma jiro. IMF waxaa ogtihiin inay yihiin auditka adduunka weeye, auditka adduunka. Yaa wasaaraddeedu audit bay leedahay, nationkeenu audit buu leeyahay, wasaarad waliba audit bay leedahay. Auditka dowladuhu waa IMF. Kamana baxsanin adduunka ayaan ku jiraa. Marka geedi socodkeenna iyo sidaan u soconnay nidaamkeenna ayaa auditkiisii lagu jiray cishooyinkan oo dhan. Waxaan idinku bishaaraynayaa budgetkuna waa ku jira. Budgetka waxaa ku jira 8dii bilood ee dowladdani jirtay wixii soo galay iyo wixii ka baxay, habkay u soo galeen, habkay u baxeen, justificationkooda ayaa ku jira. Waxaan idinku bishaaraynayaa, iyagana waa ka maqli doontaane, inay ku qanceen waxay arkeen. Waxaan u sheegnay keliya maahe, waxay arkeen inay ku qanceen ayaga ayaad ka akhrisan doontaan press release-ka markay soo saaraan berri ama saan dambe. 5 maalmood oo buuxa, 8da aroornimo ilaa 8da habeennimo, danta Soomaaliyeed baanu ugu jirnay inaan annagoo badan wasaaradda badan ka soconna. In badanna waanu idiin sheegnay, waxaanu idin yidhi SMP waxa la yidhaha baa jira, waa ka wada warhaysaan. Marka dee ma diidi karo inayna audit garay. Marka qofkii u malaynaya in wax la lunsadayow, waxaan kuu sheegayaa walaalow, wax la lunsadayna ma jiraan, mana jiri doonaan. Arrintaasi way dhammaatay, ma jiri doonaan. Outside budget baa laga hadlay. Outside budget wax lagu isticmaali karaa ma jiraano. Qofkii arko farta ku fiiq, waa kan dheh, annagaa kula diliyey iyo la yidhaah. Taasi waa ta talabaad aan doonaya inaan sheega waxa weeye, walaalayaalow, markaan ka hadlayno waxa la kordhiyo iyo waxa la bixiyo iyo imika everybody halkaa ka hadlay waan dhegeystay. Waxa la bixiyo weyn xaalkeenu xaggeen ka bixinaa? Miyaan in laga wada hadlahay? Ilan dowladdii dadkii ugu sarreeyey baa tihi, xaggeen ka bixinaa? Xaggeen xoola ka keennaa? Yaa xaggeen ka keennaa? Baryadeennii waa la diiday, barya ma jirta, isku filaadaa la yidhi. Marka anigoo idinku raacsan oo halkaa aad ii saarantihiin everyone, yaa dad fara badan fara badanoo baahan ayaa dowladda lacag ku leh, xildhibaanada sharafta laa ka mid ah, shaqaalo kaleoo aada u liitaa ka mid ah, dad badan oo dan yaro wax laga soo iibsaday oo dowladda ka soo iibsaday baa ka mid ah. Waxaasoo dhan meel bay ku qoran yihiin. Marka aan wada bixinno, walee biraan bixinne, nimanyo inaad ila garataan weeyaan xaggeenu lacagta ka keenna oo dee lacagtii baadi doono, cashuurtii dadka ka baadi doono. Yaa taasaa ayaan odhan lahaa inaan Markaan u soo noqdo markaa xildhibaanada lacagtu ka maqan tahay, waan isla garannay. Wasiir Qalacow baa sheegay bilna inaan imika bixinno, inta kalena sanadka soo socda haddii la yidhaa aan wax u baadhbaadhno. Waa bixinaynaa bishaas, laakiin waxay ila ogaataan waxa weeye iyaduna adduunku waa ina eegayaay, dad badan baa lacag dowladda ku leh. Habkaad u bixinaysaan soo qeexa inaydaan eexasho gelin. Haddii layna idhaa ma adduunyadan ka weynahay, kama weynin. Ya xataa haddaad doonayso group inaad because of X, Y and Z wax siiso, dee waxayna soo qeexdo la isla garta weeyaan, la isla garto oo dabeetana criteria aad soo dejisay la yidhaa groupkani waa soo gelayaan. Allaa nagu ogtaasaan ka shaqaynay ya si xildhibaanada aan ogahay xaalkooda, particularly kuwa aan maanta halkan xil haynin, si aan u soo gelino. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad nala ogaataan arrintaa bisha haddii la yidhaha dhowaan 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 maaha, cishooyinka nagu soo socda ayaan bixi doonaa. Ta dambe ayagana waan ku tala jira inaan bixino. Lacag qoonda aad jirto si aad ogba u aragteen meesha ku jirta oo lagu bixin doono wixii dowladda lagu leeyahay. Waxaa ka mid ah xildhibaanada kuwa ay leeyihiin, dad kaloo Soomaaliyeedoo badan waxay leeyihiinna waa ku jirtaa. Marka ayadana markay wakhtigeeda gaadho waa iskaga imanaynaa, waana ka wada hadlaynaa, laakiin qoondaa jirta, criteriadiina waa ka shaqaynaynaa. Arrinta safaaradaha aad baan ugu faraxsanahay inaan isla wada garannay. Sidaa Beene Beene, xildhibaan Beene Beene u sheegay baa saxa. Waa in accountna loo furaa baan nidhi, waa in costkooda lakala saaraa weeyaan baan nidhi, waa inaanay Burundi iyo Washington DC isku cost noqon baan nidhi, qof walbana account in loo sameeya baan nidhi, waa in la sameeyaa running costkoodu inuu kala badan yahay. Yacni waa in accountna loo sameeya, wax walba inay sidaas noqoto. Haddaanay sidaa noqon doonin, haddaanay sidaa noqonayn, dee waxaynu ka hor imanaynaa international rules and regulations ayaan ka hor imanaynaa haddaan idhaahno cid walba inta isku mida siiya. Arrintaa waan ka shaqaynay, weli may suuro gelinoo waxyaalaha inoo qabyada ah ee adag bay ku jiraan, laakiin waa ka shaqaynaynaa, aad baan uga shaqaynaynaa. Waraaqaheeda iyo arrimaheedana waa qoran yihiin, sida halkaa lagu soo qorayna waa ku soconayna haddii la yidhaha. Finally, arrinta ciidanka, shaqo fara badan baa la wadaa ciidanka. Markii la yidhi 50 loogu daro, condition baa ayaa ku jiray, biometric in lagu siiya baa la yidhi. Biometric ma hayno, laakiin imika waxaa la isla gartay oo ciidanka madaxdoodii isla garatay in dadka oo dhan biometric loo sameeyo. Marka loo sameeyo waxay naga mudan yihiin ciidankeenu wax $50 ka badan, wax $100 ka badan bay naga mudan yihiin. Waxaan filaynaa marka taa la sameeyo ee qof walba la soo register gareeyo in ciidankeenu noqon doono in la manage garayn karo oo intan badan aan imika sheegin aanu noqon doonin. Taasi markay dhacdana waana isku soo noqonaynaa. Waxaanu ciidanku inaga mudan yahay wuxuu ku noolaado inaga mudan yahay. Waa isku soo noqon, waana idinku raacsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.